Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, madaxda dowladda iyo goobjoogayaasha inagala jooga dowladaha Ingiriiska iyo Denmark, bulshada rayidka ah, ganacsatada iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdeenu waxaan u malanaya waa xaflad qaran, markaa waxaan isku dayi doonaa inaan ku hadlo af Soomaaliga, and I will try to teach my colleagues through the hard way. Marka waxaan si kooban uga hadli doonaa mashaariicda, madaxweyne, sanduuqa horumarinta Somaliland laga fulinayo. Waxaan isku dayi doonaa inaan si kooban adiga iyo ka qaybgalayaashaba aan idinku taabto midhaha aynu ka filayno muddada 3da sano ee soo socda. Waxa aynu gelaynaa wejigii labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland. Bilowgii ilaa bilowgii 2013kii mashruuca waxaa laga maalgeliyey ama maalgelinta sanduuqu waxay xoogga saarayeen kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta adeega dowladda, sida uu farayo sanduuqa, sida uu farayo qorshaha qaranka ee horumarinta. Wejiga koowaad waxaa laga maalgeliyey 12 mashruuc, mudane madaxweyne, waxa oo kale ah wadooyinka Dila Kalabaydh, Berbera, Sheekh, Hargeysa, biyaha Hargeysa, Burco, cisbitaalada iyo iskuullada Laascaanood iyo Ceerigaabo, mashaariicda horumarinta kalluunka, deegaanka iyo xoolaha. Wejiga labaad oo aynu maanta joogno waxaanu rajeynaynaa isagana inaynu, haddii Ilaahay dhahdo, aynu ka maalgelino sagaal mashruuc. Sagaalkaa mashruuc oo iyagana, mudane madaxweyne, aynu rabno inaynu ku maalgelino kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kobcinta adeega dowladda. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaynu ka rabnaa inaynu waddooyinka xoogga saarno, sida uu wasiirka horumarinta, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka tiimkiisu ay hadhow inoo sharaxi doonaan. Waxaynu eegaynaa inaynu koobno waktiga isu socodka u dhexeeya Berbera, Sheekh iyo Burco 21%. Sidaa waxaan yeeli doonaa innaga oo samayn doona 82 kilomitr iyo afar buundo oo u dhaxaysa Burco ilaa Berbera. Waxaa kaloo aynu kor u qaadi doonaa wax soo saarka kalluunka. Xoogga waxaynu saari doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, deegaanka Sanaag. Waxa aynu dhisi doonaa marsada kalluunka ee degmada Maydh, kaasoo aynu rajeynayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu kor u qaadno kalluumaysiga 70%. Xoogga waxaynu saari doonaa sidoo kale biyaha, oo aynu doorkan rabno inaynu 150 qof gaadhsiino adeega biyaha oo ku kala nool degmada Hargeysa, Boorame iyo Laascaanood. Mudane madaxweyne, waxa aynu rabnaa inaynu kobcino wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Gaar ahaan beeraha waxaynu doonaynaa inaynu kor u qaadno hektarkiiba in wax soo saarka ka baxa gobolka Awdal 1.3. Intaas waxaa barbar socota kobcinta tayada shaqaalaha dowladda, caawinta xafiisyada dowladda, wakaaladaha iyo wasaaradahaba in loo sameeyo tababaro, siyaasado iyo kaabayaasha kale ee u baahan yihiin in lagu joogteeyo mashaariicdaas. Intaas iyadana waxaa inoo dheer, mudan madaxweyne, dhammaystirka mashaariicda waxbarashada iyo caafimaadka ee aynu ka meelgelinaynay wareeggii koowaad, wareegga labaadna aynu ku gebagabeynayno sanduuqa ee Sanaag iyo Sool. Intaasaan rabaa inaan, mudan madaxweyne iyo kasoo qaybgalayaashaba, inaan la wadaago. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.